Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo khudbad ka jeediyey fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo isugu soo baxeen boqolaal dadweynaha, islamarkaasina lagu xusayey 20-ka Februari oo loo aqoonsaday maalinta heer qaran ee dhallinyarada Somaliland, oo ah maalintii ay dhallinyaradii UFO ay dowladdii Siyaad Barre ay kala hor yimaadeen dhagax tuurka. Waxaana Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo qayb ka ahaa qabanqaabada munaasabadani uu ku dheeraaday muhiimadda ay taariikhdaasi Somaliland u leedahay, isaga oo sheegay in dhibaato badan ay shacabka Somaliland ay kala kulmeen wakhtigaasi taliskii Siyaad Barre. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaynu ka joognaa 38 sanno, 82-kii marka laga soo qaado February 20-keedii. Muddadaasi ka hor waxaa bilaabmay in halkan ay dhallinyartu dareentay aqoon-yahankoodii, macallimiintoodii, intoodii oo la wada xidhay. Kabacdina ay u soo badheedheen inay taliskii faashilka ahaa dhallinyartu ku soo baxdo. Halkaana laga bilaabay xasuuqa number one oo ardayda lagu bilaabay in xabadda toos loola dhaco. Run ahaantii maalintaanu standard one baan ahay oo dugsiga sanadkii lay qoray buu ahaa, laakiinse dhallinyartaasi waxay samaysay taariikh muhiima. Waxaan kaanu dhacdo kasii xasuus badan igaga taallaa maalintii Hargeysa laga qaxayey, oo markaad saa u sii socoto aanaad hooyadaa eegeyn, walaalkaa eegeyn, oo xabadda iyo madaafiicda saa laynoola dhacayay dadka. Xasuuqaasay maanta rag yidhaahdaan.
Dhinaca kalena, maayir Solteelka waxa uu fariin u diray mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay iska difaacdo cid kasta oo isku dayda inay wax u dhinta qarannimadeeda ama shacabka dhibaato u geysata.
Ma shalay waxaan daawanayay nin ra'iisul wasaare ka ahaan jiray Soomaaliya oo lahaa waa in xoog lagu keenaa, iyo guuladoo ka horreeye oo lahaa xaq bay ahayd, labaduba ay lahaayeen in lagu sameeya. Shalay adoo ka xoog weyn intaa oo dibaabadayo kaarayaal wataa yaad ummadda waxba ka qaadi weyday. Maantana diyaar baan kuu nahaye, madasha iskeena, waxaa haysaana soo daaya.
Khadar Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wicwicin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.